Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysay tiri, "Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid." Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday, oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood. Muuqaalkaas markay sameynaysay YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinayaa. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kan ah. Caddeynta rasmiga in Sundusa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bes maxaa Saxaafo caddeyn ku ah waa caawa.
Saxaaf maanta dhan ku waxaa qadan ku jirta wiilkay oo shahdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haya haye.
Saxaaf maanta dhan ku waxaa qadan ku jirta wiilkay oo shahdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeen la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay, soo asigay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoon oo lacagta ku kala shubay.